Wuxuu ku sameeyey lacag fooqal caqli ah. Dukaamo badan uu sameeyey, ganacsi badan uu sameeyey, waxyaabo badan uu sameeyey, laakiin waxaa dhacay wax la yaab leh. Sanadku markuu ahaa 2003 ayaa waxaa la sheegay in xaaladdu ay xumaatay. Waa tii la weerarayay Sadaam Xuseen oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay galeen Ciraaq. Waa tii taalladii Sadaam la soo ridayey, sheeko la yaab leh meesha ka socotay. Ninkii marka taajirka ahaa, ganacsigiisa inta badan magaalada Baqdaad iyo magaalooyin kaloo daadsanaa. Waxaa bilowday markii dowladdii dhacday bililiqo iyo dhac iyo wax walba, waxba laysuma reeban. Ninkii hantidiisii khatarta ahayd oo uu 3da sano ku sameeyey, 3 maalmoodaa lagu kala tegey. Dukaan hebel waa la dhacay, kii hebel waa la dhacay, kii kale waa la dhacay, wixii waa la dhacay. Wuu yaabay. Wixii uu khatarta ahaa uu 3 sano ka shaqaynayay, 3 ayaam khalaas, 3 beriyaa lagu tegey. Ninkii wuxuu yimaaday sagxadda, meel cidlaa kusoo dhacay.